Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka daandaansiga ah ee dowlad kusheega Puntland ay ku soo qaaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore. Waxaana uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in uu ciidanka qaranka uu heegan u yahay difaacidda xuduudihiisa iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqay in ay isgarab taagaan islamarkaasina ay taakuleeyaan ciidanka ku sugan jiidda hore ee u taagan har iyo habeen difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Puntland waxay ahayd gobol yaroo nabada oo ka tirsan Soomaaliya. Gobolkii u horreeyey la aasaaso maamul goboleedeeda Soomaaliya ayay ahayd. Waxay la jaar tahay Somaliland. Waxay ku muxuu ahaa caan baxday nabad iyo deganaansho, iyadoo oo aasaasay mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Yuusuf. Waxaad moodaa maanta inuu orgac yar u kacay. Waxaan leeyahay Puntland dagaalka ay horisay waxay ka heshay leedahay. Ma jeclin anagu, kuna faani mayno, muxuu ahaaye dadkana ku boorin mayno oo odhan mayno dagaal wuxuu yahay baanu garanaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba inay ciidamada isgarab taagaan, ka qayb qaataan taakulaynta ciidanka, tusaan niyad samidooda haddii layna dayn waayana oo laynagu kalifay dagaalka inaynu diyaar u nahay. Guddoomiyeyaasha gobollada, meerada, dhammaanba ummadda waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan inay taakulayntii ciidanka bilaabaan una diyaargaroobaan dagaal dheeraan kara. Sababtoo ah ninka halkaa ka soo jeedaan garanayaadoo nin habeen meel dagaal ka dhacay xabadi ka dhacday og maaha, nin habeen meel dhibaata ka dhacday maaha, inan yaroo oo Maraykan iyo muxuu ahaa Yurub ku soo hadal bartay weeye. Maaha mujaahidkii gobolka aasaasay Mujaahid Cabdillaahi Yuusuf, madaxweyne muxuu ahaa Faroole, raggii waaya aragga ahaa ee iskaga dambeeyey gobolkaa maaha.